Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah oo aan doonayo inaan kula wadaago xog hadda soo dhacday. Dhaqdhaqaaqii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu isbedel xoog leh uu markaasi ku samayn doono maalmaha fooda nagu soo haya. Warar hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan in berri wixii ka dambeeya gobolkaasi laga daadgurayn doono ciidamada kuwa loo yaqaano Border Patrolka. Marka bal xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xogtan la xiriiray oo warbaahimaha Maraykanka qaar badan oo ka mid a ay si weyn saacadihii hadda lasoo dhaafay ay wax uga qorayeen ayaynu muuqaalkan ku fiirinaynaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankaygu waxay taariikhdu ka tahay 26-kii January 2026-ka, Africa iyo Soomaaliya iyo dhankaana waxay ka tahay 27-kii. Marka bal soo dhawaada, qodobkan ayaynu falanqaynaynaa.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nebigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aan bilaabo, dowladda Maraykanka uu hogaaminayo madaxweyne Donald J Trump ayaa waxay la kulmayaan culays xoog leh markii aynu ka hadlayno dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay gobolkaasi Minnesota. Hore waxaynu u ogeyn in la dilay gabar cadaan ah oo reer Minnesota ah, ee arrinteeduna ay noqotay mid buuq iyo banaanbaxyo waaweyn ka samaysay dalkan Maraykanka. Dowladdana waxay arrintaasi runtii ay ku samaysay culays xoog leh. Kadibna waxaa la dilay nin kaloo asaguna dhalinyaro ah oo 37 sano jir ah, gabadhii hore caddaanka ahaydna da ahaan markaasi la eg, oo magaciisa la yihahdo Alex Pretti. Ninkaa dambe oo la dilay ayaa kiiskiisa wuxuu ka duwanaa gabadhii hore oo la dilay. Gabadhu gaari bay ninka marsiin gaartay, booliisku waa isdifaacayeen, xataa ayadana midaasi dowladda aan laga iibsanin, laakiin wixii ay ku marmarsiyoonayeen aragti nooca ay ahayd. Laakiin ninkan dambe ee la dilay ee nurse-ka ah ayaa waxaa loo dilay qaab runtii aan wax excuse aan la saari karin. Nin doonayay in gabdho indhaha looga shubayo, maxaa la yidhahdaa, sunta dadka ka ilmaysiisa, oo gabdhaha difaacaya oo gacanta sidaa lahaa, ay ciidamadaasi ICE ay xabad ay ku boobeen. Marka waxay noqotay arrin aan wax justification ah ama wax cudurdaar ah aan loo samayn karinin. Wixii intaa ka dambeeyana dowladdu waxay la kulantay culays xoog leh oo kaga imaanaya mucaaradka dhanka Democratka, madax hore, siyaasiyiin kala duwan, shacabkii, hay-adaha, cid walbaba. Dowladdu runtii waxay saartay culays xoog leh. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey bilowday wadahadal u dhexeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo governorka gobolkaas Tim Walz ninka la yidhaahdo. Wadahadalkoodaas ayay markaa waxaa ka soo dhexbaxay isbeddel u muuqda in Trump uu ka tanaasulay qorshihii uu gobolkaasi uu ka waday. Wuxuu Trump markaani xaqiiqsaday inaan xoog lagu maquunin karinin dadka shacabka ee gobolkaa degan. Haddii arrintan uu ku sii socdana ee mashaakilku markaasi ay sii badanayaan. Mar walba oo ciidankan ICE ay shacabka qasbaan, ay shacabka ka hortagaanna, inay dhibaatada iyo dilku uu sii badan doono. Marka halkaas weeye halka ay ka timaaday warka aan idiin sheegi doono. Maantay gelinkii hore ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu la soo hadlay governorka gobolkaas Tim Walz, islamarkaana uu ka codsaday inay wada shaqeeyaan, xaaladda taagan markaasi ay iska kaashadaan. Trumpna wuxuu sheegay in wadahadalkoodii uu noqday mid guul markaasi kusoo dhammaaday. Dhanka kale, Tim Walz asaguna wuxuu sheegay in madaxweynuhu ay ku heshiiyeen in ciidamada, maxaa la yidhahdaa, gobolkaasi la keenay qaar ka mid ah meesha laga saaro oo la reduce gareeyo ama lasoo yareeyo ayuu sheegay. Labada hadal ee markaa kasoo kala baxay madaxweynaha Maraykanka iyo Tim Walz, laba hadalo waxay ahaayeen Aysan xog tira badan aysan ku jirin, laakiin caawa oo aan muuqaalkan duubayo, fiid horena ay ka tahay dalkani Maraykanka, ayaa waxaa soo baxaya warar runtii lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee dalkani Maraykanka, khaasatan wakaaladda la yidhaahdo NBC News. Waxayna wakaaladanu ay sheegtay in ciidamada badan ee gobolka ay soo dhoobtay dowladda federaaliga ah in qaar badan oo ka mid ah meesha laga saari doono. Waxaa la xusay ciidanka la yidhaahdo Border Patrolka oo uu hogaaminayo ninka magaciisa la yidhaahdo Greg Bovino. Ninkan Bovino la yidhaahdo waa madaxa ninka hadda ugu sarreeya operationka gobolkaasi ay ka wadaan ciidamada ICE. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in berri oo taariikhdu ay tahay 27-ka uu gobolkaasi uu ka bixi doono, ciidankiisana tartiib tartiib looga wada saari doono gobolkan asbuucan gudihiisa.
Hey, I'm Hallie, and we are starting tonight with those fast moving developments in the court from the White House in Minnesota, just 2 days after that deadly shooting in Minneapolis. And let's start with that breaking news. Multiple sources telling NBC News tonight that the Trump administration is planning to cut back on the number of Border Patrol agents in that city sometime this week. And the man who's been leading the immigration crackdown there is expected to leave tomorrow, too. This is after the president and the Minnesota governor, Tim Walz, today.
Kadibna waxaa Minnesota la geyn doonaa Tom Homan, ninka la yidhaahdo, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka caanka ugu ahaa cunsuriyadda. Laakiin ninkaan maalmihii hadda lasoo dhaafay wuxuu noqday nin siyaasi ah. Dhanka siyaasadda ayuu u xubsiibtay, walow markiisii hore uu ka yimaaday dhanka law enforcementiga ama dhanka ciidamada uu ka yimaaday. Marka waxay xogtan ay NBC ay caawa shaacisay ay sheegaysaa in ilwareedyo kala duwan oo ayaga soo gaaray ay markaasi sheegayaan in dowladdu ay dib oga laabanayso qorshaheedii Minnesota. Marka hal mar lama wada bixi karo dabcan, waa in si tartiib tartiib ah markaasi loo baxaa. Markii ugu horreysay ciidamada Border Patrolka ayaa la saarayaa. Ninkii ugu sarreeyay operationkana berri buu ka baxayaa Minnesota. Ninkaa kale oo hadda siyaasiga noqday, inkastoo aragtidiisu isaguna ay aada u qariban tahay, ayaa la geyn doonaa, laakiin waa nin hadda iska siyaasi noqday. Marka waxay u muuqataa, sida ay sheegayaan NBC, in xaaladdu isbedel ay ku imaan doonto wixii asbuucan ka dambeeya, ciidamadii tirada badnaa ee gobolka lasoo dhoobayna tartiib tartiib markaasi looga saarayo. Dabcan ciidanka hadda ugu tirada badan oo jooga waa Border Patrolka kuwa la yidhaahdo. Haddii kuwa la saaro, waxa soo haraya kolley wax yar ayay noqon doonaan. Waxaa intaa dheer oo ayaduna la filayaa in maamulka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowladda federaalku ay hadda wada shaqayntoodii ay soo laaban doonto, oo waxyaalo badan oo dowladdu ay qasbaysay looga dambayn doono nidaamka meesha ka jira, maamulka Minnesota iyo Tim Walz. Marka xaaladdu isbedel ayaa markaasi laga dareemayaa, waxaana la fiirinayaa wixii berri hadda ka dambeeya bal sida ay xaaladdu noqoto. Ma arkaysaan, Donald Trump wuxuu isku dayey inuu xoog uu ku maquuniyo gobolkan, sidii uu horay isugu dayey inuu xoog ku maquuniyo gobolka California, oo sidaasoo kale markuu u dhaqaajin waayey ayuu ka soo baxa, xilli ay dhibaato badan dhacday, banaanbaxyaal badan ay dhaceen, ganacsiyo badan la burburiyey. Almost Los Angeles ku dhowaad bil ayay arrinteedu ay taagnayd. Sidaasoo kale Minnesota wuxuu isku dayay inuu sidaa kale uu ku sameeyo, laakiin ayadina way shaqayn la'da, oo hadda wuxuu ku qasban yahay inuu ka baxo. Inuu marka Trump Minnesota ka baxo ayaa waxay ka dhigan tahay in qorshihii ICE oo dhan ee xoogga ahaa ee ciidamada federaalka lagu daldalayay ee maamulada iyo magaalooyinka waaweyn inay markaani ay shaqayn la'dahay. Mana u malaynayo magaalo dambe oo ka dambeysa Minneapolis inay aqbali doonto ciidamo xoog ah oo maamulka aan mataqaanaa aan la shaqaynaynin gobolka oo ay dowladda federaalku ay markaasi kusoo daabusho. Ma arkaysaan? Marka si guud meeshaasi good news baa kasoo socda. Ciidamada waa la saari doonaa, Trumpna dib buu oga laaban doonaa sidii uu Los Angeles iyo California uu oga laabtay. Waxa hadda isha lagu hayo waa in waagu markuu beriyo Greg Bovino laga saaro gobolka oo la diro, ciidankiisana laga daba diro, kadibna xaaladdu ay kusoo laabato si caadi. Ma arkaysaan? Waxaa sidoo kale la filayaa wixii berri ka dambeeya inay dib usoo laabtaan banaanbaxayo waaweyn oo markaasi lagu diidan yahay, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqa ciidanka ICE, oo waxaa socda abaabulle ay sameynayaan organizationada, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha noocaaya ka shaqeeya. Marka isbeddel baa halkaa laga filaya. Bal wixii ka soo baxa iyo sida ay arrintan isku bedesho Ayaynu muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa, laakiin waa good news. Ciidamada ICE-na dib bay oga bixi doonaan Minnesota. Ninkii operationka hogaaminayana berri ayaa la xaqiijiyey inuu gobolkaasi uu ka bixi doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrintan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.